Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waa magaalada ugu weyn gobolka ugu ballaaran Somaliland ee Sanaag, waana magaalada ay ku shaqeeyaan xarumaha laamaha dowladda sida xarunta barasaabka ee gobolka Sanaag iyo weliba xarumaha wasaaradaha kala duwan ee Somaliland ee gobolka Sanaag. Saaka waxaan u kurgalay islamarkaasna aan u qalab qaatay sidaan wax badan ugu ogaan lahayn wasaarado badan oo ku yaala magaaladani, balse aan shaqeynin xilligaan muuqaalkana diyaarinaynay. Wasaaradahaasi ayaanay gebi ahaanba joogin wax shaqaalaha iyo weliba isduwayaasha qarankan uga mas-uulka ah, waxaana wasaaradahaasi ku wada xidhnaa qoflo. Haddaba barasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa saaka safar shaqo ku tegay deegaanada koonfureed ee gobolka Sanaag, waxaana xiliyada barasaabadu ay gobolkan ka cusub yihiin lagu arkaa inay inta badan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag ay raacaan barasaabka, iyagoona soo baneeya xafiisyadii loogu talagalay inay ugu adeegaan bulshada jilicsan ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Haddaba wasaaradihii aanay joogin isuduwayaashii ugu magacawnaa gobolkan Sanaag iyo weliba shaqaalahoodii ayaa kala ahaa wasaaradda horumarinta cadaaladda ee gobolka Sanaag oo aanu joogin mas-uulkii ugu magacawnaa gobolkan iyo shaqaalaha midkoodna, wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag oo iyana aanu joogin mas-uulkii ugu magacawnaa gobolkan iyo shaqaalaha midkoodna, wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag iyana may shaqeynin oo cidna may joogin, wasaaradda xidhiirka iyo golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyana may shaqeynin oo muu joogin isuduwaha iyo weliba shaqaalaha ugu magacaaban gobolkani, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag iyana may shaqeynin oo muu joogin wax mas-uula iyo weliba shaqaalaha wasaaraddaasi, wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag iyana may shaqeynin oo muu joogin mas-uulka ku magacaaban gobolka iyo shaqaalaha midkoodna. Sidoo kalena waxaanu tagnay wasaarado tiro yar oo ay joogeen shaqaalihii iyo weliba mas-uuliyiintii qaranka ugu magacawnaa gobolkani, waxaana ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba wasaaradda deegaanka. Waxaa sidoo kale gobolkani Sanaag ka jira wasaarado tiro badan oo mas-uuliyiinta ugu magacaaban gobolkani aanay lahayn wax xafiis ah, islamarkaasna ay yihiin tuurkuqaad, waxaana bulshada magaalada Ceerigaabo ku adkaataa inay si dhib yar ku helaan mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta qaranka ayaa la ogol yahay inay goobaha shaqada joogaan 7da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo.